Garoonka diyaaraduhu ka hadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey Boqor Cismaan Maxamuud Maxamed Buurmadow oo muddooyinkii ugu dambeysay dalka dibaddiisa ku maqnaa. Salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi kaga hortegay boqorka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana si ballaaran u soo dhoweeyey, kelmado soo dhoweyn halkaasi ka jeediyey salaadiin, boqorro, cuqaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada oo halkaasi ka soo jeediyey weedho ay ugu mahadnaqayaan islamarkaana ku soo dhoweynayaan Boqor Cismaan Maxamuud Maxamed Buurmadow. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan aad iyo aad uga warramayaa sida sharafta leh ee loo sugaayey boqorka oo muddo badan aanu sugaynay, oo dadku ay u diyaargaroobeen in lagu soo dhoweeyo howlaha dalka ka jira laatigood. Aanu aad u jeclaysanay inuu noo yimaado. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa maadaama aanu maanta kan iyadoo salaadiintii oo dhan iyo madaxdii reerka ay ku dhan tahay. Insha Allah bismillahi kariim wax ku soo dhoweynayaa howluhu halkay marayaan ee dalka iyo dadku ay sugayeen waa kugu sugaynaa.
Boqorkii Afrika oo maanta aanu ku soo dhoweynayno madaarka Cigaal ee Hargeysa baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan ku leenahay boqor, soo dhowow, in badan baan ku sugaynay, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo dalka Imaaraadka ka imanayey. Waxaannu leenahay boqor, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii iyo waddankaagii. In la soo dhoweeyana aad iyo aad buu u mudan yahay, sababtoo ah arrin nabadeed baa loo ballamay, gaar ahaan Ceel Afweyn in la galo. Annagu waxaannu dhahay jifadiisii ama dhinac ka mida dhinacyadii nabadda. Markaannu shirray ee dhinac walba ku dhiijinnay, waxaannu nimi Boqor Cismaanow Maxamuud oo yimaada mooyaane hawsha halkay loo baahnaa ma gaadhsiin karayno.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow oo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland u soo jeediyey talooyin wax ku ool ah. Waxaana uu boqorku ka hadlay doorashooyinka dhowaan la filayo inay dalka ka dhacaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sida ay xukuumaddu uga qayb qaadato nabadda. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow oo arrimahaasi ka hadlaya islamarkaasina fariimo kala duwan halkaasi ka diray ayaa waxau yidhi:
Hadal badan kuma soo talagelin. Waxaan u malaynayaa dalku halkuu marayana hadal badanba uma baahna. Wuxuu u baahan yahay dhowris iyo xanaano fara badan ayuu u baahan yahay dalku. Midi waa hadafka aan u soconno oo waxa weeyaan arrinkaa inta badan soo noqnoqday. Hadduu arrin degi waayo, cid walba eed baa ka soo gaadhaysa. Marka waxaannu jecel lahay ama aan u socdaa Ilaahay inuu nala qabto oo arrinkaa nabadgelyadeeda waxaa isku dhiig baxayaa waa dad ehela, waa dad qaraabaa, waa dad aan marnaba kala maarmi karin. Arrinkaa waxaannu kaga talinaynaa nabadgelyo, waxaannu kaga doonaynaa inaannu kaga shaqayno isu tanaasil. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu haddii Allaba leeyahay noo fududeeyo. Ummadda reer Somaliland oo horena tacab badan uga baxay iyo xukuumaddu tacab badan uga baxayna waxaannu jecel lahay inay nagala shaqayso ayaan aad iyo aad iyagana ugu soo jeedin lahaa, uga codsan lahaa. Ilaahayna intii ciddii hore ee wanaag ku darsatay arrinkaa Ilahay ha ka abaalmariyo. Xukuumadda waxaan u soo jeedin lahaa laba arrin oo taagan, oo midna arrinkii doorashada oo ti caalamkuina ku tixgelinayay ahayd iyo xisbiyadaba, xisbiyada iyo xukuumaddaba waxaan u soo jeedin lahaa arrinkaasi inta qura aynu nawruuro lahayn ama caalamku inuu ku soo joogsanay waa doorasho. Hadday inoo dhici weydo waxaynu noqonaynaa dad caalamkuna indhaha kala noqdo. Arrinka iyo waxaan filayaa arrinkaa iyana hadda taagan ee buurta ee la leeyahay haddii aan laba leeyahay waa la ishor fadhiyaa. Labadaba tanaasul iyo isu tanaasul iyo nabadgelyo ayaan xukuumadda iyo dadka ehelka ah ee aan walaalaanahay dhammaantood ba aan leeyahay cid kastoo reer Somalilandna waxaynu halkaa ku gaadhnay isu tanaasul, waxaynu halkaa ku gaadhnay isu dhimrin, waxaynu ku gaadhnay isu dulqaadasho. Weliba arrinka kan doorashada ee taaganna waxaan qabaa cidda markaa mas'uuliyadda ugu sarraysa ugu leh sharaf iyo karaama ugu korodha. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddana waxaynu leenahay arrimaha taagan oo dhan ama mid dhibaataa ama cid mucaarada dawladda ku cid walba inaad u dhimrisaan.
Ama arrin siyaasadeed oo doorashaha taagan ay xukuumaddu dhimriso oo dejisa baan anigu kula talin lahaa.
Maxamed Cali Bakeri iyo Xamse, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.